Horta giftiga uu Yaasiin ii keenay intuu ku jiraa, maasha Allah. Shaashadda horta markii 50,000 laga xiro yaa unbaa giftigaa la furayaa, meesha saas uu oolayaa. Haya sheekh, ummadda la hadal, dadka la hadal walaal, sokorta ii dhib.
Horta ummadda waxaan kula hadlaa, la hadal adigu. Hala yacni, hala yacni. Go ahead, go ahead.
Sokor ii dhib laba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gifti qurux badan wallaahi, oo maasha Allah beautiful waaye. Maalin dhexdaasa markuu wax su-aalo isoo weydiiyey, su-aashaas waxaa isdhaway muxuu ku weydiinayaa, laakiin maasha Allah maanta arkay sababta ii weydiinaya. Yaa shaashadda ilaa hadda 50 ma gaarin. Okay, maasha Allah, waa soo badatay, no problem. Giftiga hadda aana tusaya marka. Giftiga Yaasiinkeena waa kanaya, waa isla soconaa maano. Haddaa fureynaa, waa fureynaa, waa fureynaa, waa fureynaa. Horta giftiyaasha yaryarkaa ka bilaabeynaa. Maasha Allah, horta tusbaxaa lii keenay oo ku qoran yahay mujadi. Maxaa ku qoran meeshaas? Maxaa ku qoran? Fardowsa, not Farta Xaajiya, Fardowsa ku qoran. Farta Xaaji magac sheeshaa shaydaanka waayso, maadaama xaramka dhexdiisa gifti laisku siinayo, tusbaxaasaa lii keenay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa wax haddana mataqaanaaye ii sheegeeneen, waa shay yacni oo xasuus loo haysan kara xataa. Gifti walaalkay maalinta Kabcada jooga, haa, meel baa saas u dhigi kartaa. Mar kasta aa ku warjeestana asaga ajira uga socdo, yaa ajir baa uga socdo, maasha Allah. Okay, tusbaxa inta noo dhiga. Maasha Allah. Kitaab Qur'aan ah oo garbadkiisa magacayga ku qoran yahay. Kitaab Qur'aan ah oo garbadkiisa lagu soo qoray magacayga.
Hadiyadda meesha lama dhigay.
Mujadiin. Maasha Allah, allahuma baarik. Inta noo geli yaa sug. Okay, iyo waxyaabo kaloo badan, laakiinne inta ugu horeysa inii soo qabanayaa. Wallahi waa shiiq wuxuu taagan yahay. Ilaahay ku soo hanuuniyo, Ilaahay ku soo hanuuniyo. Sijaayad salaada ku tukanaya oo magacay ku qoraya, magacaygaa lagu soo qoray sijaayad salaada, saliga salaada oo magacayga lagu soo qoray. Wow, maasha Allah, axlaa gift.
Sheekh Fardowsa.
Sheekh Yaasiin ya axlaa gift.
Ilaahay midiisu jaayadda shanta salaadood aan la dhaafin kaa dhigo.
Aamiin. Wallaahi bilahi tala, maasha Allah, waa qofkii yacni ugu horreeyey oo caan ah oo hadiyad ah ku farxa ama shay ah u baahna suuq inaa ka soo gata aarab ii keeno.
تستاهل كل خير walaasha, khayr oo dhan baad istaaheshaa.
Wallaahi waxaa isdhahay intaada bixin ka hor sijaayad mataqaanaaye magaca uu ku qoran yahay iyo kitaab iyo afaaraha dhan soo gada isdhahay. Ogaayaab u malaysaaba.
تستاهل كل خير، khayr oo dhan bay istaaheshaa.
Faa'iidada ay caannimada leedahay waa tanaa yaa ilaa meel kasta haddaa Bangkok isku aragna xataa iyo jainaha salkiisa oo soo booqanaynaa. Dadka caanka ee walaalo waay, dar Ilaahay walaalo u yihiin aadoo weyn, qoomba qoomkiisa ha jiito.
Almuhim, barta walaashay, Ilaahay baa mahad iska leh, hoygiisa iyo makaankiisa iyo beydkiisa uga yeedhay. Halkan Ilaahay qof walba ugama yeedho, nin qof nasiib la unba uga yeedho. Xaramka laguma tago hebel baa tegey, Ilaahay qofku ka naadiyo un baa taga.
Taas sanawta.
Hadda ka hor baan mar ugu duceeyey aan leefka joognay, Ilaahayna waa kaa uga yeeray maanta aan wada joogno. Dee qof guriga Ilaahay haddaad ku soo dhoweynayso, Wax ka wanaagsan inaad ku soo dhaweyso kitaabkiisa Qur-aanka iyo sujaayad iyo tusbax ma jiraan. Oo weliba magaceediina dee Fardows farta oo kale iyo waxaas waa magaca Finland iyo Yurub iyo adduunka kale markay joogto, laakiin magaceeda saxda ah. Marka tastaahil kulla khayr walaashay, maasha Allah. Xijaabku nuurkaagii iyo bilicdaadii iyo wanaaggaagii iyo maasha Allah.
Maasha Allah. Bered meel qurux badanaa ku kulannay.
Marka dambaad imaanaysana insha Allah. Ilaahay ha kugu duwo inaad timaaddo adigoo muxram wata.
Niin.
Aamiin.
Ya.
Aamiin.
Oo dadku aamiinta maxaa gabadha aamiinta ugala xishoonaysaan iyadoo muxram wata laakiin kaalay.
Inaa single iska ahaado iska jecel yihiin oo reer commentaani saasaa u fahmay.
Laakiin saddex jeer baad aamiinta ku celcelisay, singalnimada waa dhibsatay baan u malaynaya.
Ya.
Singalnimada aad bay u dhibsatay.
Haa.
Oo waagii hore ma dhibsan jirin, maanta maa fadhigaygaad ku dhibsatay?
Ya.